Muuqaalku waxa uu ku bilaabmaya bartamaha badweynta, waxaana aragnaa haweeney ku dhex dhacday gunta hoose ee biyaha. Haweeneydaasi dhowr daqiiqa ayay biyaha dul sabeynaysay, islamarkii indhaha kala furtayna waxay ku aragtay wax cabsi geliya. Kadib nin lagu magacaabo Brandon ayaa aragnaa inuu riyadaasi xun uu ka soo kacay. Ninkani waxa uu ilaal ahaan uga shaqeeya inanta uu dhalay guddoomiyaha, waana gabar lagu magacaabo Ava. Brandon waxa uu la tacaalaya dembi uu geystay markii ku guuldaraystay ilaalinta gabadhani hooyadeed. Brandon iyo Ava waxay yimaadeen gediga diyuuradaha, halkaasi iyana waxay kula kulantay asxaabteedii oo lagu kala magacaabo Jed iyo Kayla, waxayna bilaabeen inay u wada ambabaxaan safarka. Wiilashuna kuma aysan faraxsanin in Brandon uu sidoo kale safarkani ku weheliyo, laakiinse Ava waxay u sharaxday in aabbaheedii uusan ogolayn in keligeedii ay meel tagto. Markii gudaha u soo galeen diyaaradda, Ava iyo labadii dhallinyaro ayaa waxay fadhiisteen kuraas isxiga. Ava waxay la yaabtay in rakaabka diyaaraddaani saaran ay yihiin tiro kooban. Wax yar kadibna diyaaraddii ayaa kacday. Islamarkiiba diyaaraddii waxay bilowday inay ruxmato, laakiinse arrinkaasi markii hore waxaa loo arkeeyey mid caadi ah. Dooliya ayaa rakaabka u sheegay in si lama filaana shimbiro ay qaybta motoorku u aadeen, balse aysan hadda jirin wax welwel ah. Si kastaba haatee, diyaaraddii islamarkiiba gariirku ay kasii dartay, matoorkiina dab ayaa qabsaday. Islamarkaa qof kasta waxa uu bilaabay inuu cabsado. Duuliye ayaanu ku amray in qof kasta uu xirto suunka. Qof kasta naftiisi ayuu u baqsanaa. Mid ka mida matooradii ayaa halkii ku jabay, waxa uuna dhaawac u geystay diyaaradda. Diyaaradda qayb ka mida ayaa hadda banaan, rakaab badan ayaana halkii ku dhintay. Dilaacaasi derbiga waxay keentay in dabeeshu ay noogto dadka. Sidoo kale boorsooyinkii iyo alaabtii diyaaradda ku jirtay ayaa markiiba soo dhacay. Dadka suumanka u xiran yihiin waxay isku dayeen inay qabtaan dadka kale oo aan horay u xiran suumanka. Godka diyaaradda ka furmay ayaa waxay keentay in dad badan ay halkaasi ku dhintaan. Brandon waxa uu isku dayey inuu badbaadiyo mid ka mida raggii dhinac fadhiyey, laakiinse waa uu kari waayey. Ninkiina halkii ayuu ka dhacay. Kadib markii in badan oo dad ka mida halkii lagu waayey, diyaaraddii ayaa waxay u foorarsatay dhinacayo dhulka, aakhirkiina waxay ku soo dhacday badda. Inta yar ee badbaaday waxay la kulmeen biyahani. Islamarkiiba diyaaraddii waxaa gudaha u soo galay biyaha. Brandon markuu kacay waxa uu arkay in gabal bir ah ay hadda dhaawac ka soo gaaray kuraasta. Diyaaradduna waxay biyaha hoos ugu degtay dhowr meel ilaa aakhirkii dambe ay istaagtay dhex bartamaha. Sidaa darteed in yar ayaa badbaaday, waana Aafaya asxaabteeda. Dadka badbaadayna waxaa ka mida adeegaha qaybta duulimaadka oo lagu magacaabo Danilo, laakiinse wiilkii xigay geeska diyuuradda oo lagu magacaabi jiray Kayla ayaa gacanta dhaawac ka soo gaaray. Kooxduna waxay maqleen dhawaaq yaab leh oo ka imaanaya badda hoosteeda. Brandon ayaa soo baxay si u soo badbaadiyo gabar yar oo lagu magacaabo Rose oo u dhawaaqaysay ayeydeed. Aakhirkii waxaa lasoo helay ayeydeed oo miyir daboolan. Danilo ayaana isku dayay inuu ka cadaadiyo laabta. Daqiiqada kadibna gabadhaas yar ayeydeedii waa ay toostay. Rose waxay wax ka weydiisay arrinka ku saabsan sidoo kale awowgeed. Brandon ayaa waxa uu sheegay inuu arkayay markuu odaygaasi uu ka dhacayay diyaaradda. Kooxdiina waxay bilaabeen inay argagaxaan. Brandon isla markiiba waxa uu la wareegay hoggaanka, isagoo qof kastaa ku amray inuu isdejiyo. Waxauna u sheegay, annagu waa badbaadi doona, waxaana noo imaan doona qolyaha gargaarka. Aafa teleefonkeedii ayuu hubisay, laakiinse ma jirin wax anteeno ah. Diyaaradda qayb ka mida ayaa furan. Daniilo ayaana waxa uu u sheegay in duuliyaashu ay caawimo dalbeen kahor inta aan shil kala gelin. Intaa kadib Brandon waxa uu kooxdii u sharxay inuu jiro keyd oxygen oo ay diyaaraddu leedahay. Daniilo ayaana u sheegay in diyaaradda dhabarkeedii ay ku jiraan laba taangi oo oxygen ah oo loogu talagalay xaaladaha degdega ah, laakiinse markii lasoo hubiyeyba labada taangi waxay ahaayeen kuwa faaruq ah. Wakhtigaasi islaantii weyneyd ee Maardi ayaa waxay xusuusatay in mid ka mida rakaabkii uu haystay haan oxygen oo caafimaad ah. Sidaa darteed Brandon ayaa go'aansaday inuu si mutadawacnimo ah uu u raadin doono haantaasi. Ka hor inta uusan bixin, Merdi waxay ka dalbatay in haddii uu soo arko koofiyadda ninkeedii uu horay ugu soo qaado. Brandon ayaana bilaabay inuu biyaha hoos ugu quuso. Waxa uu arkay rakaabkii ku dhidhintay kuraastaasi ilaa aakhirkii dambe uu soo helay koofiyadda odaygaasi, isagoo aan dareemin in daaqadda dhinaciisi uu xayawaan ka soo socdo. Kadib waxa uu helay haantii oxygen oo uu bilaabay inuu horay u soo qaato. Soo dhaqaaqitaanka uu soo dhaqaaqayba, islamarkiiba shaag weyn ayaa soo weeraray. Isna waxa uu bilaabay intii karaamkiisa inuu iska difaaco. Makhluuqii ayaana bilaabay inuu Brandon qayb ka qaniino. Brandon waxa uu la halgamayey siduu isku badbaadin lahaa.
Dhanka kale, kooxdii waxay ka welwelsan yihiin inay arkeen qulqul ka dhex socda biyaha. Si lama filaana, Brandon oo caawimo dalbanaya oo laba qaybood u kala qaybsamay ayaa biyaha ka soo baxay, waxauna kooxdii ku amray in qof walba uu meesha ka fogaado. Waxaa ku yaalay dhaawacyo aad u tiro badan, balse waxa uu keenay haantii oksijiin iyo koofiyadda, isagoo bilaabay inuu raaligelin ka dalbado Ava. Isla markiiba waxaa la bilaabay in biyaha hoos loogu jiito. Kooxdii waxay markhaati ka yihiin inay arkeen dabada shark oo ay hadda garowsadeen in maskiinkaasi la cunay. Argagaxani kooxdii waxay u guurtay oo ay ku dhuunteen aagga shaqaalaha, waxayna ogolaadeen inay halkani ku sugayaan qolyaha badbaadada. Kadib Maardi waxay soo jeedisay in marka hore Kayla gacanta laga dhayo. Dhammaan kooxdii waxay bilaabeen inay gargaar u fidiyaan Kayla, waxaana la bilaabay in qoryo meesha yaalay halkii loogu kabo, gacantiina halkii ayaa lagu faashadeeyey. Dibadda diyaaraddaasi waxaan aragnaa in helikobter ee meel ku dhow ee ka raadinayso raadka diyaaraddaasi. Iyaga waxaa lasoo siiyey amar maadaamay og yihiin in inanta guddoomiyaha ay ku jirtay diyaaraddaasi, laakiinse kooxdii ilaa haddeer waxba ma aysan arkeen. Kusoo noqo dhinacayo kuwa badbaaday, waxay maqlayeen qaylo iyo sawaxan ka dhex socda diyaaradda, taasoo muujinaysa in laga yaabo in waxay uu dhankoodii u soo socdo. Danilo waxa uu furay taangiga oksijiinta. Isla markiiba kooxdii waxay arkeen biyihii oo casaaday iyo sidoo kale sawaxan ay halkaasi ka maqlayeen, waxayna ogaadeen in shark-gu hadda cunayo meydadkii horay u qarqamay. Isla markiiba diyaaraddii waa ay gergariirtay, shark-gii ayaana bilaabay inuu dhinac kasta ka soo weeraro. Inanta yar ee Rosi aad bay u baqaysay. Markaasi Ava ayaa u timaaday, waxayna bilowday inay dejiso oo ay ka ilaaliso welwelka, sababto ah waxay u sheegtay in dhowaan aynu halkani ka bixi doono. Si kastabaate, diyaaraddii helikobterka waxba ma aysan helin, mana haysato shidaal ku filan. Kooxdu waxay isha ku hayaan heerka biyaha, waxayna xisaabiyeen inay weli haystaan ku dhowaad 3 ilaa iyo 4 saacadood, sababtoo ah qaybta hore ee diyaaradda weli biyo badan ma soo gaareen. Si kastabaate, waxay sidoo kale ay maqlayeen ilaa haddeer dhawaqyo ka imaanayay shark-ga. Isla markii diyaaraddii waxay bilowday inay dhaqaaqdo, iyadoo weliba hoos ugu sii sabeynaysa biyaha, taasoo keentay in dhagaxyada qaybta hoose ee biyaha ay ku dhacdo. Laakiinse nasiib wanaagse, qolyihii ilaa haddeer waxba ma soo gaareen. Kooxdii waxay go'aansadeen inaysan haysan wax kale oo ah inay ka dabaashaan diyaaradani. Rosena waxay sheegtay inay dugsiga ay ku soo baratay in shark-gu uusan jeclayn xumbada. Daniilo ayaa u sharxay inay jirto boorso badbaado oo ku jirta qaybta hoose ee diyaaradani. Ava ayaana go'aansatay inay soo qaado, laakiinse Jeed ayaa ka diiday oo isagu sheegay inuu soo qaadi doono. Dibaddana helikobtaradii waxa u haray 15 daqiiqo oo shidaal ah. Aakhirkii waxay heleen qaybo ka mid ah diyaaraddaasi. Islamar ahaanta laba quusayaal ah ayaa waxay gudaha ugu galeen badda hoosteeda si ay u raadiyaan rakaabka. Wax badanba kuma aysan qaadanba inay helaan diyaaraddaasi. Isla markiiba waxay u soo dhowaadeen kooxda. Mid ka mida quusayaashii ayaa u dabaashay dhinaca godka, halka kalena uu aaday dhinacaya daaqadda, balse u hubiyo qolyaha gudaha ku jira. Si lama filaan, shark-gi ayaa gadaashiisii uga yimaaday, isna ma dareemo. Kooxda gudaha ku jirtana waxay u tilmaamaysay in gadaashiisii uu bahal taagan yahay, laakiinse markuu isla markiiba soo jeestaba, shark-gi ayaa bilaabay inuu halkaasi ku dilo. Qolyuhuna waxay maqlayeen dhawaaqa in diyaaradda dushoodii la saaran yahay. Waxay arkeen lug biyaha dul sabeynaysa, waana quusihii uu hadda cunay shark-ga. Badbaadayaashii waxay eegeen marinka, laakiinse qofnaba ilaa hadeer kama soo gelin gudaha. Dibaddana helikobtarkii waxay ku dhowdahay inuu shidaal ka dhammaado, markaasi ma haystaan wax kale oo ah inay halkan iskaga tagaan. Gudaha kuwa badbaadayn, Ava ayaa waxay kooxda u tilmaamtay in quusihii kalena la cunay. Markaasi waxay u baahan yihiin inay kasoo qaataan taangiga oksijiinta si ay uga badbaadaan. Waxayna bilowday inay ka egto gunta hoose ee biyaha, laakiinse halkaasi waxba kuma arag. Jeed ayaana isna waxa uu isku dayey inuu bal biyaha galo, laakiinse mid ka mida kuraastii ayaa la dhacay oo biyaha hoostoodii ayuu ku dhacay. Kooxduna waxay isku dayeen intii karaamkooda inay soo qabtaan, laakiinse nasiib xumo, intuu meesha ka soo baxayay islamarkiiba libaxbadeedka ayaa yimaaday oo ilkihiisii ku qabsaday, halka kooxduna u halgamaysay in Jeed ay ka badbaadiyaan libaxbadeedkani. Nasiib wanaagse waa lasoo badbaadiyey, laakiinse lug ka mida lugihiisii ayaa meesha ku maqan. Marka kooxdiina mid kasta waxa uu isku day inuu dhiigga ka xiro si ay u badbaadiyaan saaxiibkooda. Jeedna waa uu ooyiyey isagoo dareemayey xanuun aad u daran, laakiinse dadkii meesha joogay waxay markiiba u fudiyeen gargaar deg deg ah. Daniilo ayaa waxa uu furay qaybta hoose ee diyaaradda, waxa uuna rabaa in lasoo qaado shandadaasi. Ava ayaa nalka guduudan isticmaashay si ay qolyahan kale gargaar uga hesho oo gudaha u gashay marinkaasi. Gudaha hoose markay soo gashay, waxay aragtay bacdii Oo ay ku jiraan alaabta badbaadada. Isla markiiba waa ay naxday marka octopus meesha ku aragto, waxayna demisay nalka si uusan u soo raadraacin. Qolyihiina markay arkeen Aava oo nalka dantay, aad bay uga baqeen, laakiinse nasiib wanaagsi Aava ayaa ka soo baxday marinka. Aava ayaa isla markiiba waxay furtay alaabta, waxaana halkaasi laga helay alaabta quusitaanka iyo sidoo kale wejixirka, laakiinse alaabtani waxaa loogu talagalay afar qof oo keliya. Isla markaasi waxay maqleen sharqan kale oo dibadda ah, laakiinse markay darashada ka hubiyeenna waxba waa ay ka arki waayeen. Kadibna waxay arkeen in Jeed uu dhulka ku dhacay. Dhammaantoodii waxay ka war heleen inuu dhintay, laakiinse Aafa kama quusan. Waxay bilowday inay laabta cadaadis ka saarto iyadoo u haysato inuu suuxay. Aakhirkii markii si fiican loo hubiyeyna waxaa laga dhaadhacshay in hadda ninkaasi uu dhintay. Si lama filaana diyaaraddii mar kale ayay hoos ugu dhaadhacday dhulka. Markani si deg deg ah waxaa u jabay madaxa ugu sareeya ee diyaaradda. Hadda diyaaraddu waxay yeelatay laba qaybood oo laga soo geli karo. Marka dhammaantoodii waxay qorsheynayaan inay soo helaan oksijiintaasi, maadaama ay tahay madaxa keliya ee ku badbaadi karaan. Kayle waa uu baqsan yahay. Markaasi Aafa ayaa soo ururisay wejixirka oksijiinka. Weli diyaaradda qaybteedii sare waxaa ka socda dhawaaq, waxaana ogaanaynaa in shaaga uu rabo inuu soo jabiyo diyaaradani. Gabadhii yareed ayaa markii ugu horreysay jaakada loo xiray, dhammaan kooxdiina waxay xirteen jaakada badbaadada. Markaasi waxaa la macasalaameeyey Jeed, waxayna go'aansadeen inay meeshani ka baxaan. Diyaaradduna si dhaqso ayay rabtaa marba markadis dambeeya inay ugu sii dhaadhacdo gunta ugu hooseysa ee biyaha. Ayay Miraadi waxay Aafa ka dalbatay inay u badbaadiso gabadheedii yar ee Roos. Aafa ayaana gabadhii yareed gacanta soo qabatay si ay uga badbaadaan libaxbadeedkani. Markii ugu horeysay waxa keliya oo ay raadisay waa oksijiinta. Keyle iyo Daniilo ayaa ahaa labadii qof ee ugu horreeyey ee baxay. Maraadina waa ay ka baqaysay inay biyahani gasho. Waxay go'aansatay inay diyaaradda iska joogto, waay awoodi weyday inay halkaasi u dhaqaaqdo. Sidaa darteed iyadu waxay go'aansatay inay aado meeshii uu maray ninkeeda. Wakhtigaasna Keyle aad buu uga naxsanaa, waayo waxa uu ahaa mid ku dhex dabaalanayay biyaha hoostiisa. Si lama filaana shaagi ayaa u soo baxay oo markii ugu horeysay soo qabsaday Keyle. Ilbiriqsiyo gudahoodii ayaa halkii lagu cunay. Danilo waa uu ka argagaxay, waxa uu bilaabay inuu la kulmo Rose iyo Ava. Iyagu waxay heleen quusii horay u dhintay, waxayna ka soo qaateen oksijiinta. Labadii gabdhood ayaa markii ugu horeysay diyaaradda ka baxay. Danilo oo isna raba inuu ka baxo waxaa xakameeyey jaakadda. Markaasi shaagi ayaa gadaal kaga yimaaday, isna waxa uu iska dhigay mid bakhtiya. Sidii ayuunu ka badbaaday, shaagiina meeshii ayuu iskaga tegay. Dabadeedna Aafo waxay aragtay in daloolkii diyaaradda ay gelayaan libaxbadeed aad u tiro badan. Iyadiina si deg deg ah ayay go'aansatay inay uga baxdo iyadoo isticmaalaysa jaakadda. Daqiiqada kadibna Aafiya dusha sare ee biyaha ayay u dabaalatay, laakiinse moolka hoose ayay ku jirtay, waa ay daashay. Nasiib wanaagse jaakadii ayaa waxay u suurtogalisay inay keento dusha sare ee biyaha. Isla markiiba waa ay neefsatay Aafa, waa ay argagaxday markii hareeraheeda cid ka weyday. Sidaa oo ahaatana diyaaraddii helikobtarka ayaa falaashta ku qabatay. Isla markiiba waxaa loo soo diray janajaro. Gudaha diyaaradda markii lasoo geliyeyna waxay kula kulantay Daniila iyo sidoo kale gabadhii yar ee Rose. Rose markii ugu horeysay waxay wax ka weydiisay arrinka ayeydeed, laakiinse Afiya way ogtahay in ayeydeedii aysan meesha ka soo bixin, waxayna bilowday inay gabadha u qalbi qaboojiso. Aafa ayaana go'aansatay in gabadhan yar ee korsato iyadoo weliba niyadda u dhisaysa. Halkani ayay saddexdaani qof ku badbaadeen. Waana ku mahadsantiin daawashadiina. Ka hubi magaca dhammaadka. Insha Allah waa inooyi muuqaalkan kiis xigala iidankii. Mahadsanideen.